Halkan Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kelimad aada u qiimo badan baa ku taalla. Waxa uu yidhi: wa amaa ma btadacathu suufiyatu fi dalika famin qabiili ma laa yukhtalafu fi taxriimihi. Bacdu suufiya waxay ku dhegeen nimankaas xabashada oo boodboodayay, masaajidka ku cayaarahayay, oo cayaartooduna ay ku salaysneed hab dagaal barashadiisa, ayay waxay dhaheen waxaa lagala soo baxay oo laga qaadanhayaa waxa la yidhaahdo alraqsu suufi oo cibaado ah, oo ah xadrooyin inta la qabto in la boodboodo, laba safar laysu qaybiyo oo kooxba mar ay dhawaaqdo ama kooxba mar ay booddo. Waxa uu leeyahay marka arrinkaas inay cibaado ku magacaabaan ayaa wax la yaab leh. Wa amaa ma btadacathu suufiya fi dalika famin qabiili ma laa yukhtalafu fi taxriimihi. Ninkii hadda yidhaahda raqsiga suufigu waa xaaraan, waxay leeyihin wahaabi waa shaydaan. Alxaafid ibn Xajarna wuxuu leeyahay famin qabiili ma laa yukhtalafu fi taxriimihi, lakina anufuusa ashahwaaniyata galabat cala kathiiri miman yunsabu ila alkhayr, xataa laqad dahara min kathiirin minhum facalaatu almajaaniin waasibyaan, xataa raqasuu bixarakaatin mutataabiqatin wa taqtiicaatin mutalaaxiqa, waintaha atawaaqufu biqowmin minhum ilaa an jacaluuha min baabi alqurabi wa saalix alacmaal, wa ana dalika yuhmiru saniya alaxwaal. Hada cala altaxqiiqi min aathaari azandaqati wa qowli ahli almakhraqati, wallahu almustacaan. Wayanbagii an yuckasa muraaduhum wa yuqra'a sayi'a ciwada annuuni alkhafiifati almaksuurati bigayri hamzin bimuhanaatin taxtaaniyatin haqiilatin mahmuuzan. Yani hadalkaas marka wuxuu leeyahay nufuusta shahwadu ay ka buuxsantay ayaa dad badan oo khayr loo nisbeeyo ka qaalib noqoto. Xataa waxaa muuqday buu leeyahay dad badan oo iyaga ka mid ah facalaad dad majaaniina ama ilmoo kale ah, oo ah yacni hadda qof boodboodaya maanta oo dhan, yani qofka caqliga saliimka leh markuu arko wuxuu leeyahay qofka ma waalan yahay mise waa ilmo. Waxay culammadu ku sheegayeen marka waali mise boodbood ilmo ayay cibaado ka.